Cusbitaalka Baaxeer Tacaawun ee magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay adeegyo caafimaad oo ay ku lamaan yihiin xog ururin bulsho ka fuliyey meel ka baxsan xaydaabka cusbitaalkaasi. Halwadeennada iyo maamulka cusbitaalka oo bartamaha magaalada ku fulinayay adeegyo caafimaad oo la xidhiidha xanuunada iyo xog ururinta bulshada. Tallaabadan oo aanay hore u qaadin cusbitaalada kale ee ku yaala magaalada Burco oo ay ku dhiiraday cusbitaalka Baaxeer ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha cusbitaalka Baaxeer, Dr Khaalid, waxaana uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha afraad, maalin Isniina, annagoo ah Baaxeer Tacaawun Hosbitaal, waxaanu samaynay runtii magaalada Burcaanu ka samaynay xog ururin, annagoo maaragtay maanta si bilaasha ku cabiri doona macaanka iyo dhiikarka, sidoo kalena ogaan doona miisaanka iyo dhararka qofka, taasoo naga caawin doonta maaragtay xog ururin aanu ku samayn doono dadka la dhibaataysan xanuunada noocaasa ee ku nool magaalada Burco. Sidoo actionkanu runtii qaadi doonaana uu yahay sidii dadka daweyntooda, xaaladooda sidii loo eegi lahaa, noloshooda sidii maaragtay loo daryeeli lahaa aanu samayn doonna hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa xog runtii aanu la wadaagi doonno hosbitaallada kale, bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan ciddii kasta ee caafimaad ka shaqaysana. Waa xogan loo insha Allah la wadaagi doono. Aad iyo aad iyo ayaan ugu mahad celinaynaa bulshada maanta nagala soo qayb qaadatay runtii, iyadoo 10 jeer laab nambarkii aanu filanaynay ay noo yimaadeen, haddana runtii waan u dul qaadanaynaa, shaqadiina si toosa ay noogu socotaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihin.